Saddexdaa uu dhaafi waayo. Baroor iyo dhaawac iyo mayd, saddexdaa waxaan ahayn miyaa kala sidataan iminka? Bal ii sheeg waxaa sidato. Kumaa dollar sitaa, kumaa mani sitaa, miyaad lacag sidataa baad oranaysaa Muuse Bixow? Shirkiina haddana waxaad u yeedhaysaa. Haddana maanta adigoo la shiraya baan ku arkayay odayaal Garxajisoo kule guddi Garxajis baan samaynayaa. Adiga iyo inankaagna waa iska raaxaysanaysaan. Maalin walbana gabadh baad agoon ka dhigaysaa, maalin walbana nin baad dilaysaa sarkaala. Maataa dee meydka la soo wadee labada dhanba la wadee. Dee bal waxaad faa'iide sheeg, maxaad noo sheegi kartaa? Annaga maatii carruur baanu nahay. Laascaanood ma qabsatay? Waa maya. Kuwii kale miyay meel naga qabsadeen? Waa maya. 32 iyo 32 ma la sii sidaa? Waa hey. Dadkii ma dhimanayaanu? Haa. Meyd agtaada ma yaallaa? Haa. Saraakiisha agtaada ma taallaa? Haa. Kuwa toose agtaada ma yaallaan? Haa. Inankaagina Hargeysa ma u dhacdhacaya? Haa. Adigana madaxtooyada ma iska fadhidaa? Haa. Guddidii Garxajisna guddi ma ku mashquulsantahay? Guddi ma ka daba samaynaysaa? Haa. Ragna intay bartaa kaga dhacday laabta, hooyadiina ma barooranaysaa, aabbihiina ma barooranaya, gabadhiisina ma barooranaysaa, mana agoomowe inankiisi. Laascaanood ma qabsata? Waa maya. Kuwan kale sheegaya Deni ama kuwa kale ee dagaal xaan ka soo wada, ama Cumar Maxamuud ahaw ama Faarax Maxamuud ahaw, markii hore baashu waxay qurux badnayd ba Dhulbahante iyo ay ahaydin Somaliland. Ummadda Ilaahay oo dhan iyo dowladaha adduunka oo dhan baaba Dhulbahante u soo gurmanayay. Waryaanta kuwan Majeerta maxay la fashilmaan markiiba? Markiiba laba gaadhaa ka cararaysaa. Miyaa waalantiin? Nimanka miyaa jebinaysaan imanka? Nimankan Dhulbahantee miyaa jebinaysaan? Iyo ciidamadani dad reer Somaliland bay hayno. Bal in adeer waxa dhacaya may dhicin. Mar alliyaalo markiiba, mar alliyaalo markiiba laba gaadhi wedh. Intii haddaba xaggan joogta iyo inta dabkan shidaysa iyo inta xaggan joogtay dabkan shidayso unsow. Horta anigu kaayagaan la hadlayaa, anigu kaayaga ayaan la hadlayaa. Marka hore nin lay soo sheegay imika oo daraato halkaa iska joogi jiray oo jabadii hore ahaa ayaa laba xidigood u xidhay. Saakana waa meyd oo wuu soo dhinta. Haddaa layga warramay farantan aad sheegayso iyo meeshan aad sheegayso. Dhowr iyo afartanna waa la soo sidaa meyda, dhowr iyo soddonna waa dhaawac. Xaggan iyo xaggaba waa lagu go'ay. Laascaanoodna ma haysaan. Dhan walbana la yskaga soo qasho. Bahalkuna qabyaalo noqoy. Jacshabeel baan maalin ka maqlaayay. Wallaahi bicidyahan baa imanaya. Waa tabtanu sheegaynay. Eeg, wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayne ma cayme cilmow kaygu waa caynad gooniya buu yidhi. Qawlan dacale min xasanta rabbi. Eeg, bahalkani waxaana inay basal noqonaysay, qabyaalad noqonaysay waa la arkayay. War laba xaal, war talaa meesha kuu taalla intaan cidiba kuu iman, talaa meesha kuu taalla intaanaad odayaasha Garxajis ku mashquulsantay eed guddidan ku mashquulsantay eed guddida ka daba samaynayso. Kan maanta hadlaye, halkan kaan hadlaye, nacnacda lahaa ilaa xaal baan bixinayaa inuu Khadar Guun ka bixinayaa iyo 100 kale oo fataalo aad wadato, intaad guddidan aad ka daba aad ku mashquushay abtiyaasha eed maantana xalfadda u dhigtaan leeday guddi baan guddi ka daba samaynayaa Garxajis, cadda gudaan qaar ka daba samaynaya, kanoo kalead ka daba samayn kartaa cadda gudi foosta gobollada ah. Muu inantiisii la dilay u soo aaro? Kanaad leeday Khadar Gun buu jawaabayaa. Inantiisii la dilay oo adeerka u ahaa uu inankaagu dilay muu u soo aaro? Doqonka doqonku dhalay xaal baan cid ka bixinayaa. Waar inantadu adeerka ahayd ee ina Muuse Bixi u soo diray nimanka ee hortaada lagu dilay, hortaada lagu dilay, kaagan la in kaagan loo samaynaya cadda guda laga daba samaynayo, kaagan cadda guda laga daba samaynayo. Yoonis baan sheegaya asqada ah. Horaan loo sheegayo waxaa la yidhi geesiga Yoonisna dadka kuma jiro, nacaska Yoonisna wuu lumaaba. Haddee nacaska Yoonis wuu lumaa, samee u taqaanaa? Koor baa loo xidhaa nacaska Yoonis. Geesiga Yoonisna adduunka oo dhan macal Maraykan iyo Jarmal iyo Ruush iyo Talyaani lagama helo.
Waxaa la yidhi deeqsiga reer Gabdoon, deeqsiga reer Gabdoon baa la yidhi, deeqsiga reer Gabdoon adduunkao dhan lagama helo. Bakhaylka reer Gabdoonna Jarmalka xitaa Ilaahay kuma abuuro, macal Jaynaan lagama helo, macal Jaynaan. Sidaa midaanu aqoon taariikhaha adduunka. Awee kii lumayey baa tahay adigu. Adigu kii lumayey ayaa ta ninkaan Khadar Gun ka daba hadlayo. Kii lumayeyna waa tay Cadda Guda laga daba samaynayey. Waxaanad joogtaa maanta madaxtooyado qadaa lagu soo siiyey. Marka haddaad dhiig leedood uus leeday, inantadoo adeerka tahay ee nimanka askartii dileen ee ay dakhreen, ya ee ay dakhreen, ee uu dakhray ina Muuse Biixiga yaray, kaa ka soo jawaab. Inantadoo adeerka tay u soo hiili intaad Cadda Guda daba socoto. Kaagaa Yoonis baan sheegayaa. Intaad Caddad Yoonis, intaad Cadda Guda daba socoto ee uu Muuse ku leeyahay guddi baan kaa dhigayaa, in Garxajis baan samaynayaa, ee raggii Isaaqna barta ku go'een, ee Somaliland barta ku goday, ee guri walba laga barooranayo, war waxaan iska dulkiciya malaa garan maysaana dee. Ilan Ilaahay baaba idin rogayabay, Ilaahay ayaa malaa sidan idinku rogaya. Kaana intaa iga gaadhsiiya, kaa Khadarkun ka daba hadlaayey intaa iga gaadhsiiya. Waa doqon Yoonis oo doqonka Yoonis wuu lumaayo, aniga aqaani ma taqaanaan dadka idinku. Geesiga Yoonisna Maraykan iyo Jarmal iyo Ruushtanoo lagama helo. Doqonka Yoonisna walle iyo bille iyo talle wuu lumaa, walle iyo bille iyo tolle baan kuri. Daatan Yoonisoo doqona wuu lumaa, koor buu yeesha. Waa noocii wey, waa noocii. Car haddaad nin tahay, car haddaad nin tahay, inantaadoo adeerka tahay, car, car Hargeysaad joogtaay, car haddaad nin tahay, car ina Muuse Bixi u soo xidh iyo askartii uu soo diray eed inantoo adeerka tahay ee dilay. Car, car haddaad nin tahay, car haddaanad doqonkii Yoonise lumi jiray ahayn ee Cadda Guda loo soo diri jiray. Cadda Gudaa lagugu qaraaca, waan ku aqaanaa. Bidaatay inangumeeda weliba waan ku aqaanaa. Cadda Gudaad ayaa lagugu qaraacaa, ma garat? Nin libaaxa oo halkaa taagan iyo guddi halkaa taagan ayaa intoo laydin yeedho bariis laydin siiyo ayaa la yidhaha guddi baa la samaynaya. Cadda Guda miyaad gaadhaysaa? Awogey miyaanu ninkii labada xiniyood saare ahaynin Hargeysa? Ka odagaa yar baan la hadlayaa, iga calaysiiya tiinka ee foosta gobolada ah eed moodda inuu jiinka dhaxalay. Kaad moodda inuu jiinkada marka la isdilo guryaha ka goosan jiray baan sheegay. Waryaa, waryaa, mar kasta waan ku arkaa adoo hadlaya oo wax malaayacniya ka hadlaya. Iskaga baydh ninka wey. Kaa intaasaan leeyahy. Waa nin ninkiisa lagu dilay waanu naqaanaaye, nin ninkiisa lagu dilay waanu naqaanaaye. Geesi Yoonis baad eryenaysaaye, doqon Yoonis baa tahay, meelaha kullu. Kaa intaasaan leeyahy, waanu naqaanaa. Koor baad u baahantay, weliba boodaana ayaad u baahantay adigu. Ordayanteedu adeerka ahayd niyow u soo hiili haddaad nin tahay ood free tahay. Haddii intaad Cadda Guda iyo daba socoto iyo guddi baa la samaynayaa Garxajiso, guddidii horaa la diidan yahayo. War Cadda Guda cidi cidna lama hadli karta intu ku meelaysanayo guddi. Car ciidankiisa qaranka weydii inta meyda, car ciidankiisa qaranka weydii inta dhimatay, car guryaha laga barooranayo weydii, car guryaha, car intaad guddida Garxajis ku mashquulsantay Muusow. Car baleg anigoo bartaa fadhiya ayaan ciidankii qaranka inta dhimatay haya, inta dhaawacaana haya, guryaha laga barooranaya haya, guryaha lagu go'ay haya, kuwa goblamay haya. Laascaanood ma qabsatid oo nasiib kuma lihid oo weligaaba meel maad qabsan. Adigiina kaintoona oo waatayna wada joognay weligeenba. Dagaalna waanu naqaanaayo, rag baad guryahoodii ku haysataayo talena qaadan maysid oo garan maysid. Ragga meeshuna nagaga dhamayna, nooga soo rar meesha. Abaaya xuduudkeedaba ha wastee, hana xuduudsane, annaga hana xuduudsanine, annaga hana xuduudsane. Raggan maalin walba meesha ku dhimanaya, ee maalin walba meesha ku dhimanaya, ee meeshan ay ku dhimanayaan. Halow, salaamu calaykum adag. Halow, halow, haddama garad balisuga. Waxaan kuu sheegayaa oo aan idiin sheegayaa un dhammaantiin aad baan u kacsanahayoo bilaha khayr kale. Horta labada dhan baa Allahu naxariisto, labada dhan dabka kuwa wadana Ilaahay idiinma naxariisto.
Kuwa bilaa taladaanowna Ilaahay idiima naxariista. Laakiin waxaan ku leeyahay, war meeshan xuduudna gaadhi maysid, xuduudna ma jire. Maalin walba 40 xaggaasa iyo 40 xagganba horta lasoo qaadaya, wax kaloo lasoo qaadaya ma jiro. Waa meyduun, waa meyd sii sido, dhaawac la soo sid, waa dalkii dhammaa iyo ummaddii dhammay. Adeer, waxaad yeeshaa, ninna deegaankiisa lagama qaado, waad ogta. Hadday cidi waxa qaadayso, inagaa laynaga qaadi lahaayo, waad ogtahay. Dadku caqli buu wax ku daraa. Jaahilnimadu waa wax xun, caqli darradu waa wax xun, talaxumidaa wax kasta ka xunba. Dal baa lagu soo duuliyey, balaayaa lagu soo duuliyey. War dalna laguma soo duuliye nimanka Laascaanood meeshooda lagu. Adeerow, ciidankaagan meesha ka soo raro. Raggan meesha aad ku laynaysa maalin walba, eed meesha ku laynaysa maalin walba, ee maalin walba bilaa dawada ku go'aya, ee maalin walba bilaa dhiig joojinta ku go'aya, ee maalin walba darxumada ku go'aya, bay annaga carar naga haysaa. War maxaa meesha yeel? Mashiidaal baa laga helay meesha. Soo afartii Dhulbaanti ma joogaane lahaan Lascaano dee uga kaala babal oga kaalay badda buurtaa jiidhe. Waad yeeli weyd, waad yeeli weydi. War ragga maalin walba halkaa ku laynayay olada xadkad sheegaysay soo qabo, xadkad sheegaysay orodoo soo qabo. Rag dal kulale baa kugu kacsan oo kula dagaalamaya, dalku idinka dhexeeyaan. Haddama garat oo dalku idinka dhexeeyo, ma nin baa deegaankiisa laga qabsadaa bay kula tahay? Ma nin ba? Waan kuu sheegnay, 100 jeer baan kuu sheegnay. War ma nin baa deegaankiisa laga qabsadaa? Wallaahi hadday Etoobiya oo dham isku timaada inay Aarjoog naga qaadi karin. Aarjoog wallaahi bayna naga qaadi karin. Wallaahi inaanay Shabeelle naga qaadi karin. Wallahi inaanay Rabasa naga qaadi karin. Wallahi inaanay Abakor naga qaadi karin. Wallahi inaanay Gaashaamo naga qaadi karin haddii dowladda Etoobiya oo dhami timaado. 100 jeer baanu kuu sheegnay, tale meesha kuma haysid. Intana waxaana cimri dherer baad ka dhiganaysaa. Marka ma dhiigga ragga ayaad cimri dherer ka dhiganaysaa, Muusow? Adiga inankaaguna madaxtooyadaad joogaysaan, inankaagana waxaad oranaysaa dadka soo dakdakha, sida ka bartan ka hadlayey inantiisa uu dakray ee bartan ka hadlayey. Ya taladaadina waxay noqotay guddida Garxajis baan guddi ka daba samaynaya. Daba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meydkaa dhacaya iyo dhaawacaa dhacaya iyo haaddaa cunaysa iyo ragga haaddaasi cunayso iyo waxa maxaabiis la kala hayo iyo waxa balaayo la kala hayo. Axadigii Ilaahay maanta wuxuu la shirayay axadigii Ilaahay madaxtooyada guddidii Garxaajisaa Cadda Guday ayaan guddi ka daba samaynayaa buu lahaa madaxweynaha dhan. Bal ka warrama, waxa weeyaan arladan dhane waydinkaa wada arkaya Hargeysa laga wada barooranayo, waydinka arkaya Gabiiley laga wada barooranayo, waydinka arkaya meel walba laga wada barooranayo, raggiini ku go'ay meesha. Dee isagu ma dhimanayo, inankiisuna ma dhimanayo, habeen tegi maayo. Idiga kuwiinaa dee la laynaya, xaabada layskaga dhigaya, xaabada ayaa layskaga dhigaya. Haddama garatay? War xaggaana lagu dhimaye, Allah u naxariisto. Xaggana ragga lasoo wadiyo kuwa Burco soo gaadhayba waanu ognayay, Allah u naxariisto. Haddama garat? Waxanina hadduu caqli waayo oo maskax la waayo oo dareen la waayo oo dadnimo la waayo oo karaamo la waayo oo cisi la waayo, dee Ilaahay baaba subxaanahu watacaala dhiigga daadanaya bisha Shabcaan iyo Rabadaan oo idin soo gelaysa way soconoo Ilaahay baa meeshaba idinku rogi doona. Laakiin dee waa taladii Muuse. Weligii yaan lihii laba jeer buu tala qabto, maantana madaxweynuu noqday oo kaa Laascaanood weeraray ee balaayadanba keenay. Hadduu Cumar Maxamuud yimaadiyo hadduu Biciidyahan yimaadaba, soolnima hartiya maaha. Maxaad oola yaabaysaa? Kuwaa ku dhimanayaana soolnimo qarankaa maaha. Cid baa kala hadhay dee, waa laysku habar wacday uune. Qabyaaladii iyo basashii unbay dee noqoto, qabyaaladii iyo basashii ayuunbay dee noqotay. Marna wasiirkii arrimaha gudaha noqotayoo wadigii dagaal geliyey dalka. Labada taariikhood baa kuu qoran. Maantuun baa qiimaad ka gaadhiyo ragga meesha ha ku goynini. Hadba gaari yar baa la qabsaday, maxaabays baa la hayaa. War xaggana waa la hayaa. Maxay tahay? Maxay tahay? Haddaad u taliso dalka oo doonayso inaad u taliso, beri horeyn waxanima may dhaceen, waxanina may dhinteen, waxanina may dhaawacmeen. Haddii maalintii u horreysay talada qaadan layd. Maanta si anugu meelaan ka soo qabtaba mana aqaano. Haddama garan, afku hadduu qaldamana inanteedii aabaheed ba ha wasta buuri ninka. Waxaan markaa halkan aan kaaga soo gudbinayaa uun, Ilaahay masaakiintaa dhimatay Allah u naxariisto. Labada dhanba Kuwa soo gurmaday ee Puntland ka yimi ee Cumar Maxamuud iyo kuwa Baciidyahan iyo kuwa kale iyo kuwa Dhulbahante iyo kuwa kale xaggan iyo kuwa qaranka, waxaasoo dhan oo isku dhintayba intaba Allahu naxariisto. Xarago socotay, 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 suu dhaafi weydi. Dagaalna mayd socoy, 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 socoyoo waxaan ku uri mayd dhaafi waa, mayd dhaafi waa, dhaawacna dhaafi waa, baroorna dhaafi waa. Ma garatay? Haddaba adeerow, inankaagana subax geyn kari maysid. Car bal inankaaga gees subax oo halku raggu isku dilayo. Muusow, car, car, waa adiga 22-ka xidigood siiyey. Car, car, waa adiga 77-ka xidigood siiyey. Cargee ma geynaysid. Rag kale aad carruurtooda cunaysaa, ka war. Rag kale aad carruurtooda malaayo Cali ku dilaysaa, ka war. Rag kale aad carruurtooda dhul rag kale ku dilaysaa, ka war. Xad baa ii muuqda, xad baa ii muuqda. Xadku intaana kuu muuqan miyaan Dhulbahanta kuu muuqan in dhulka wada leedihiin oo iska soo horjeedaan oo ay xadka ka sokeeyaan? Miyayna kuu muuqan? Taasi ma muuqato miya? Waa la qariyaa miya? Been baan la sheegaa miya? Xadkaa ii muuqda, xadka, xadka. Haddaba malag baa ka sokeeya iyo rag isdila oo ciidanka qarankoo dagaalama oo Dhulbahantana la dagaalamo oo Dahartina u soo gurmadaan oo dabeetana la isdilo ayaa xadkii ka sokeeya. Maalin walbana 60 iyo 70 baa dhimanaya. Maalin walba marka laysku wada daro 70 qof unbaa dhimanaya un, xaggan iyo xagganba. Beritoona haddaad weerar ku celisana 70 iyo 70 wey. Saa dambe waa 70 iyo 70, saakunna waa 77. Xalku noqon maayo haddaba 70-ka iyo 70-ka haddee waa laysku maranayaa. Ragna dadkoodii baad cunaysaa. Inankaageed 73-ka xidigood siisayna madaxtooyadaad ku haysataa waliyaa. Orodoo dee waxaad xidigaa ku siisay 500 oo nin dee ha kaxaystee, geli dee, ha qabsada Laascaanoode. Ma geynaysid, inuu dhintana ma doonaysid. Ragna waa dilaysaa, ragna waa dilaysaa ay hooyo dhashay, ragna waa dilaysaa ay hooyo dhashay. Haddaba tala meesha kuma haysidi. War dadkiinan dalkii jooga ee dalkii jooga, warartoo meesha kala gaara waa kugu dhimay oo kaa dhimayn waxni. Waryaa, ciidan beeleed midhan baa laysku soo ursaday. Waa tartan. Wallaahi inaanu dagaalku dhicin maalintaan idinku lahaa halkaa mandaqadaa. Dagaalku markuu ka dhaco, dagaalku markuu ka dhaco halkaa, Ilaahay magacii wuxuu noqonayaa maan idin qabyaaladunba isku rogayaa uun. Markii horu dhadhawaaye ay Dhulbahanta iyo xukuumad baa isdiliya aynu lahayn. Dhulbahanta iyo xukuumad baa isdiliya baynu lahayn markii hore. Imanka waa taa habar wacatay, kana habar wacday. Dagaalna ragunbaa ku dhintee, dagaalna wiil baa ku dhintee. Wiil kuma dhasha dee. Habeen walba gabadhunbaa asay qaaday, mid kalena way goblamay, wayna agoomoobi dee. Ma intaa waxaan ahayn baa haysaan Soomaaliyey? Mise dagaalkaa idiin cusub oo 18 jir yar baa tahayoo ina Muuse Biixiyo kalo xidigaynta loo taxay, dabeetana la yidhi hablaha Isaaq soo dakdakar iyo hablaha Somaliland soo dakdakar oo 40-ka hayso. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad inaad leefkii baan ku jira inaad maxaad ka leedahay meesha dee maalin walba lagu dhimanayo? Haddama garata marka meesha wax kale ma yaalla. Waxaan idiin sheegayaa uun meel kastoo aad joogto, waar culimadii hadday joogto ha ka kacdo meesha. War waxgaradkii hadday joogaan meesha ha ka kacdo. Kale caqli ma hayee, kale caqli ma hayee. Haddii waxaan idiin sheegayaa, waar ubadkiina iyo carruurtiinu baa meesha ku dhimanaysa dee. Wax la kala faa'iidayaana ma jiro. Ninna deegaankiisa lagama qaado dee. Haddii cid deegaankiisa laga qaadiyo sideedda reer Shax Isxaaqo idinkaa laydinka qaadi lahaa. War mii toddobana waxay ka soo kacayeen airportka Berbera, toddobana waxay ka soo kacayeen madaarka Hargeyse. Waynu joognay, waa naga noole, waynu wada joognay. May naga qaado keligii taliskii. Adduunyada laba nin baa kursiga isku dhejiyey, labaduba way eedeen. Mid Maxamed Siyaad Barre hayo kursiga isku dhejiyey, midna Khadaafi baa hayo, wuu eeda. Muusena kursiga wuu eedaya.
Isagoo fool xun oo meydka iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo balaayadu horta kaga tegayaaba dee ila nimankaba waa kan wada uuna. Haddama garad markaa bahashana basalun bay isku rogtay, wax kale iskumay rogin. In adeerow meeshii wax kale yaalla, wax kale oo yaalla miyaa aragtaan? Qodhin iyo xidhaniin iyo xiniintiin miyaa aragtaan wax kale oo yaalla? Sow 40 meyd iyo 40 meyd lama kala sito. Hartidhe.